Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hubka dhigis ka wada gobolka Awdal. Durbaba waxaa lagu bilaaba hubka dhigistaasi beelaha Ciise iyo Samaroon. Xogtii ugu dambeysay, jabhad ka hortimid qorshaha Cabdiraxmaan Ciro uu waday, tallaabooyinka waaweyn, cabsida laga qabo halkaasi iyo durbaba dhaqdhaqaaqyadan qarka u saaran in dagaal uu isku bedelo, iyo ciidankii Somaliland oo tallaabooyin waaweyn qaadaya kadib heegan buuxa oo la geliyey, iyo akhbaaraad kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan xogihiisa ugu dambeeya. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan ayaynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Ciro ayaa durbaba qaaday tallaabo weyn oo culus, taasi oo ka dhigan in hubka dhigis uu ku sameynayo dhinacyo kala duwan oo tallaabooyin waaweyn hadda loo qaaday sidii hubka loogaga dhigi lahaa. Waxaa beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada isku hayay ay hadda wajahayaan culays Somaliland kaga imaanaya iyo hubka dhigis durbaba lagu bilaabay, taasi oo ka dhigan in culaysaad ay ka jiraan durbaba arrintaasi, iyada oo ay Somaliland qaadatay qorshe culus oo ay arrinkan kaga jawaabayso. Iyada oo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda taagan iyo tallaabooyinka kale ee la xiriira arrimahaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay qorshaha la xiriira hubka dhigista Somaliland iyo xukuumadda go-aanka degdega ah oo ay gaartay, taa oo ka dhigan inay kordhiyeen qorshahoodan aadka u culus ee lagaga hortegayo dhinacyadan kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo. Xukuumadda Ciro maalmihii ugu dambeeyey waxa ay joogtaysay qaadista tallaabooyinkan iyo dhacdooyinka kale ee waaweyn ee la xiriira qorshaha arrimahan ku gadaaman iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira sidoo kale tallaabooyinkan kala duwan. Macluumaadka sida gaarka ah loo warinayo tallaabadan aadka u culus ee la wada muddooyinka ugu dambeysay ayaana waxa ay hadda markaasi warinayaan inay markaasi sii kordhayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee hore loo qaaday. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo xogo kale oo dheeraada oo ay markaasi hadda qaadayaan Somaliland qudheeda. Xukuumadda ayaana xoojinaysa qaadista tallaabooyin waaweyn oo culus, taa oo tilmaamaysa sidoo kale inay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Go-aanka aadka u culus ee soo ifbaxay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana waxa ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo iyo qorshaha la xiriira dhacdooyinka ugu dambeeya ee ku gadaaman arrinkan. Macluumaadka kale ee la helayo ayaa sidoo kale muujinaya hadda inay kordheen qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ee aadka u culus, iyada oo ay issoo tarayeen ayaa haddana waxaa sii xoogeystay kaalinka ku aadan dhinacyada jabhadaha iyo abaabulka ay wadaan, taasi oo Somaliland ku qasabtay qudheedu inay qaado qorshaha ugu dambeeya ee tallaabadan la xiriirta iyo ka hortagga ay sameynayaan si ay markaasi isku waafajiyaan ama isku waafajiyaan qorshaha arrimahan ay uga hortegayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee la helay ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u culus ee soo tarayay, iyada oo ay si gaara diiradda u saarayso Somaliland hadda kama dambaysta arrimaha la xiriira dhacdooyinka waaweyn. Ciro ayaa go-aansaday inuu soo afjaro dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda socda, waxaana markaasi uu wadaa qaadista qorshihiisa ugu dambeeya ee tallaabooyinkan waaweyn aadka u culus ee soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa si gaara diiradda loo saarayaa hadda soo afjaridda qorshaha aadka u culus ee arrimahan la xiriira, waxaana xukuumaddu ay ishor istaagtay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo socday, taa oo ka dhigan in ay markaasi ka biyo diiday qorshaha la doonayay in dhaqdhaqaaqyadaasi lagu xoojiyo. Markii ay xoogeysteen tallaabooyinka qaarkii, waxaa sidoo kale issoo taraysay go-aano kale oo aada u culus oo soo ifbaxayay. Somaliland ayaana sii xoojisay sidoo kale dhankeedu qaadista qorshaheeda ugu dambeeya Waxaa markaasi tallaabadan ay si gaar ah markaa u qaaday mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya inay kordheen tallaabadan iyo kuwo kale oo aada u culus, waxaana ay diiradda saareysaa Somaliland hadda mid ka mid ah xaaladihii ugu waaweynaa oo ay wajahayso, iyada oo ka hortaga qorshahan iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee socda intuba ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama tallaabadii ugu weyneed ee lagaga jawaabayo xaaladda guud ee taagan. Waxaana sidoo kale ay soo afjaraysaa arrintan iyo kuwo kale oo taaganba dhacdooyin waaweyn oo jira. Somaliland waxay xoojisay dhaqdhaqaaqeedan siyaasiga ah iyo tallaabadeedan hadda markaasi socota, iyada oo ay xoogeysatay dhacdadan iyo kuwo kale oo taagnaa. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aankan, waxaa xoogeystay qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka kale ee ku gadaaman dhacdadan ee aadka u xoogan iyo kuwa kale ee taagan. Waxaa aada isku soo taraysay dhowrkii maalin ee ugu dambeysay tallaabadan iyo kuwa kale, waxaana Somaliland hadda qudheedu ay ku dhawaaqaysaa mid ka mid ah go-aanadeedii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkeedii ugu cuslaa ee la qaaday, iyada oo taliyaha militariga Somaliland iyo ciidamo uu wato la faray in ay hubka dhigis ku sameeyaan jabhadaha hubeysan iyo beelaha hubeysan ee ciidanka haysta si looga hortago qorshahan. Ayaana loo qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, walow aan la ogeyn go-aanka rasmiga ah ee laga gaari doono arrimahan iyo sidoo kale jabhadahan hubeysan oo si rasmiya markaasi Somaliland ay u qorsheynayso xilligan inay ula dagaalanto ama ay kusoo afjarto. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo qorshaha la xiriira tallaabooyinka kale ee la qaadayo. Si gaar ah waxa ay diiradda u saartay Somaliland arrimaha la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee lagu soo afjarayo xaaladda siyaasadeed ee taagan, walow aysan caddeen dhaqdhaqaaqan iyo kuwa kale ee socda. Ayaa haddana waxaa aada usii xoogeysanayay tallaabooyinka waaweyn ee la xoojiyey muddooyinkan, iyada oo loo muujinayo in sare loo qaaday tallaabooyinkan iyo kuwo kale. Ayaa haddana waxaa xoogeysanaya dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday go-aankeedan, haddana waxaa aada isku soo tarayay tallaabadan culus iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee la soo tabinayay in markaasi ay ahaayeen kuwo xoogeysanayay ama markaa tallaabooyinkan loo qaadayay. Waxaa tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aankan aadka u culus iyo tallaabadan isu soo taraysay ee la xiriirtay dhacdooyinkan waaweyn ee taagan, ayaa haddana waxaa sii xoogeystay sidoo kale dhaqdhaqaaq aada u culus oo aan la filaynin, iyada oo Somaliland ay ku dhawaaqday mid ka mid a go-aanadeedii ugu cuslaa oo ay kusoo afjarayso tallaabooyinkan waaweyn ee taagan si diiradda loo saaro arrimahan hadda jirana. Waxaa xoogeystay go-aan ay markaasi xukuumaddu ay ku dhawaaqday oo ah kan hubka dhigista lagu sameynayo dhinacyadan kala duwan, iyadoo cabsi badan laga qabo tallaabooyinkan la qaadayo, walow ay haddana sii xoogeysanayaan. Waxaa si gaara diiradda loo saaray soo afjarista dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya Somaliland ay qaadayso. Cabdiraxmaan Ciro ayaana kulamadii ugu dambeeyey ee golihiisa wasiirada uu la yeeshay waxaa markaasi loogaga hadlayay arrimaha ciidamada, tallaabooyinka waaweyn ee markaasi la xiriira arrimahan iyo dhacdooyin kale. Waxaana toddobaadkii ugu dambeeyey lasoo hadal qaaday sidii loo soo afjari lahaa kacdoonkan iyo loolankan ama dagaalkan ku socda. Waxaana tani ay keenaysaa sidoo kale mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaadayo ama suurtogelin kartaba qorshaha la xiriirta tallaabadan iyo kuwo kale oo ay xoojiyeen, dhacdooyinkanna ay ku abuurtay tallaabadii ugu weyneed ee arrinkan la xiriirta. Somaliland waxa ay keentay sidoo kale ama ay qaaday qorshe aada u culus oo tallaabooyinkeeda qeyb ka ah, iyada oo aan weli caddaan qorshahan kama dambaysta ah. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya mid ka mid a tallaabooyinkeeda waaweyn ee hadda la qaadayo iyo fursadaha ay bixinayso oo ka dhigan in ay sare usii qaadayso dhaqdhaqaaqan ee aadka u culus iyo tallaabadan ee isu soo taraysa. Xukuumaddu waxa ay xoojisay dhaqdhaqaaqeeda siyaasiga ah iyo tallaabadeedan ee aadka u culus ee markaasi la qaadayay, iyada oo ay Somaliland Xoojinayso dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinkan la xiriirta arrimahan kala duwan ee la qaadayo. Si gaar ah, xukuumadda waxaa lasoo warinayaa in ay ku dhawaaqayso mid ka mid a go-aankeeda ugu culus ee arrimahan la xiriirta, waxaana Somaliland sidoo kale ay wadaa soo afjaridda qorshihii ugu dambeeyey, loolanka ku socda, cabsida laga qabo culeyska jira iyo xaaladaha kale ee soo ifbaxayay maalmihii ugu dambeeyey, taa oo ka dhigan inay kordheen qorshaheeda ugu dambeeya. Sidoo kale waxaa lasoo afjarayaa maalmaha ugu dambeeya ama maalmahan lagu soo fooda leh dhacdooyinka ka taagan gobolka Awdal, sida ay qabaan dad badan. Aragti ahaana waxaa hadda socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira tallaabadan la qaadayo, iyada oo xukuumaddu ay qorsheynayso soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Somaliland ayaana qaadaysa tallaabadan iyo kuwo kale oo aada u culus, iyada oo ay markaasi ay xoojiyeen tallaabooyinkan iyo kuwa kale ee markaasi la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya arrimahan hadda taagan. Si markaasi loo soo afjaro tallaabooyinkanna, waxaa tani ay qeyb ka noqonaysaa dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka aadka u culus ee isu soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, taa oo ka dhigan in markaasi ay hadda xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee taagan iyo tallaabooyinka kale ee la xiriirta qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan markaasi sida gaarka ah ula xiriirta ama markaasi qeyb uga noqonaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee socday muddooyinkan iyo macluumaad kale oo la helayo. Si taasi loo soo afjarana, waxa ay hadda markaasi ay u qaadayaan dhinacyadan kala duwan sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinka ugu dambeeya ee lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqan siyaasiga ah ee hadda socda iyo qorshaha ugu dambeeya ee Somaliland ay ku dhawaaqayso, taa oo ka dhigan inay markaasi kusoo afjarayaan tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha Somaliland ay qaadayso ama ay ku dhawaaqayso, oo ah mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee fursadahan hadda taagan qaarkii ay ku abuureen. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlaneed qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, iyada oo fadhiyadii ugu dambeeyey ee xukuumadda ee la yeeshayna ay markaasi kusoo dhammaadeen natiijooyin iyo go-aano aada u culus oo xukuumadda ay go-aan markaasi weyn oo saameyn gooniya ama siyaasadeed leh ay kusoo afjareen ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, halkaasi oo xarunta qasriga madaxtooyada kulan ka dhacay lagu soo afjaray kulankii ama markaasi shirkii golaha wasiirada. Fadhigii 46aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoomiyey madaxweyne Ciro ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo lagu gorfeeyey arrimaha siyaasadeed ee hadda taagan iyo dhacdooyinka waaweyn ee jira, taasi oo qeyb weyn ka qaadan doonta tallaabooyinka la qaadayo iyo go-aanka ama go-aanka rasmiga ah ee laga gaarayo dhinacyadan kala duwan iyo tallaabooyinka kale ee la xiriira arrimahan. Marka hore, warbixinta xaaladda amniga Somaliland ayaa waxaa laga wareystay oo warbixin guud ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee markaasi deegaanada sida gobolka Awdal waxaa ka taagan, Boorama iyo Saylac iyo goobo kaleba, waxaana uu si guud markaasi uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey, islamarkaana aysan jirin wax amni darro ah ama qalalaase nooc kasta ah oo ay noqotoba. Waxaana uu soo hadal qaaday in markaasi si guud ay markaasi tallaabooyin ay uga qaadi doonaan dhinacyo kala duwan, waxaana uu xaaladda ka taagan markaasi Awdal iyo Salal uu sheegay in markaasi xalka ugu dambeeya Somaliland ay ka gaarayso, iyada oo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo arintan ka warbixinayay in ammaanka guud ee Somaliland ay xukuumaddu si gaara il uga hayso, ay jiraan qalalaaso iyo culeysaad, balse waxa uu sheegay ama uu xoogga saaray in ay xukuumaddu weli wado sidii looga hortegi lahaa xaaladan qalaase ee deegaanada laga abuuray. Waana mid ka mid ah jawaabaha ugu culus ee Somaliland hadda ay bixinayso marka la eego go-aankan arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku dhawaaqdo oo diiradda ay ku saareyso soo afjarista qorshaha ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda taaganba. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba soo afjarayso dhacdooyinka hadda taagan ee la xiriira arrimahan Iyo tallaabooyinka kale, waxaana uu sheegay in ay xukuumaddu ku howlan tahay soo afjarista culeysaadka amni ee jira, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo waxyaabaha kaleba intuba. Waxaana uu sheegay in ay ku howlan yihiin ama ay xoogga saarayaan sidii looga hortegi lahaa qorshe kasta oo amni darro, waxaana xooggiisa shirka golaha wasiirada ee Somaliland looga hadlay arrimaha ammaanka. Dhinaca dakhliga iyo dhaqaalaha Somalilandna waxaa ka warbixiyey wasiirka warshadaha ama wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaana uu markaasi ka warbixiyey tallaabooyinka Somaliland ay qaaday, qorshaha kor u qaadista dhaqaalaha Somaliland iyo waxyaabaha socda oo xukuumaddu ay ku dadaaleyso, isagoo sheegay inay diiradda saareen ama xoogga ay isugu geeyeen sidii loo soo afjari lahaa xaaladaha guud ee jira ama qalalaasa haddii ay noqon lahayd ama haddii ay noqon lahaydba dhibaatooyinka hoos u keeni kara xaaladaha dhaqaalaha ee dalka, si gaarana markaasi ula xiriirta arrimaha ugu dambeeya ee lasoo hadal qaaday. Sidoo kale xaaladda caafimaad ee guud ayaa wasiirka caafimaadka laga dhageystay warbixin ku aadan shirweynaha heerka qaran ee bandhiga carwada macdanaha dalka ayaa isna sidoo kale warbixin guud laga dhageystay oo lagu soo bandhigay goobta. Waxaana wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga isna uu ka warbixiyey shaqooyinkii wasaaraddaasi u qabsoomay. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa iyana warbixin laga dhageystay, waxaana ugu dambeyn markaasi warmurtiyeed laga soo saaray shirweyne heer qaran ah oo muddooyinka ugu dambeeye socday, kaasi oo lagu soo afjaray waxyaabaha taagan, culeysaadka Somaliland ay wajahayso iyo caqabado kale. Balse Somaliland waxay maalmihii ugu dambeysay si xoogan u waday dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ay kaga hortegayso qorshaha ama tallaabooyinka culeyska amni abuuray iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la qaaday, taasi oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ama cabsida laga qabo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo si gaara diiradda loo saaray qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Somalilandna waxay ku dhawaaqday go-aan aada u culus oo golaheeda wasiirada kasoo baxay oo la xiriira xakameynta dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee socda ama ka socda deegaanada Somaliland.